Gurigeyga waa kana, guriga hortaaganaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, samada caawa waa furanta, habeen saqdhaxa bannaan fadhiyaha. Ilaahayow nabad subaxa nafta ha igu baraysin. Istaahilay iyo Rashka isma qabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inays isqabin Rashka Istaahil. Waa dhaartay. Haddaan dhaar Ilaahay aan kafta kumarayna caawa waa kaasaa halidhaa. Siciidow, waa waalan tahay idhaha. Waryaa, naagtaada xalaashaada aa qabtid, ooradaada kuu dhaxday, maafutada bannaankeen lahayd Istaahil soomaa. Naagta xunoo intay musqul gasho ayadoo kaadinayso. Waryaa, waryaa, runta wax idiin sheegaa weysan Soomaaliya. Waryaa, waryaa, dadaa libaax u diraayo Bon Xamaro, waa libaaxi u diraya habeen dhaxaasa arka. Waryaa, Boon Xamaro libaaxuu ku khasaarinaya, asaaba Soomaaliya jooga, libaaxda mawsaaf garasta kusoo tahriibo xayawaanka. Ma naag libaax lagu khasaariyo? Ma naagtaasu libaax ku khasaarinaya? Boon Xamaro asaaba Xamar jooge, moo Xamar lacagta usoo tahriibo intoo sarrifto. Fiiri, ma naagtan waryaa nolosha ka dhacday, isnacday, xishoonaynin, siilkeeda meel walba keenayso, futada xunoo jacjaca urka badan. Laa ilaaha illa Allah, ruux futo xumaa tu laclaa futada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah. Waxaa is dhahay 15 sano dhul madow ma arag, 15 sano ku dhawaad wax madow dhama arag. Futadeeda marka ark waaba cararabo, wallaahi oo bilaa oo tallahi waa cararabo wallahi. Iga tag tu, iga tag tu, bala ku qaada. Istaahilay, istaahilay, mink Allah kaa soo rido. War iga tag, wallaahi 15 sano ma aragaa ku dhaha xaafadaha madow, 15 sano ma arag, caddaan lay garaacay, ma fahanta adeer. Waxaa dhacday futadeeda daraad markaan arkay, wallahi waa carar, waa carar bas. Waryaa, raggaa ka futa qurxa naagtaaniyo soo hadlaysa adig. Ma naagtaan waryaa raggaaba dhaamaba tan. Naag futadeeda karee marsanaynin, saliid marsanaynin, futadee jacjaco kusoo fiirinayso, ku dhehayso Ilaahay baa kugu dhaarshay, daraca isaar. Futadee hadlayso, futa hadlaysaa ku xiran Istaahil. Futadee waxaa dhehayso waa ku baryaa, daraca igu xir, daraca igu qari, war iqari, iqari, futada iqari ku haysee banaanka keeni. Xitaa futadeeda kama xishoonayso. Bal fiiriya naagtan futadee dhehayso iqari, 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 banaanka i keen, aakhiradu waan ku haystaa banaanka.
Horta ninkii Siciid Serbiya ahaa dhowaantan horta hadaladiisii waa la waayay. Isagana mar sida hadda qofta uu karbaashay Istaahil oo kale baraha bulshada ooga kacsanaa. Hadda ninkii Siciid Serbiya ahaa waxa uu ka taagay familkii Faldaro, waxa uu dhulka ka taagay Rashka iyo weliba Istaahil ayuu ka ballaariyey. Wax allaale wixii afkiisa soo qabtay ayuuna ka sheegay, sida aad soo wada aragteen aynu muuqaalka kusoo daawanay. Saaxiibayaal, ninkii Rashka ahaa waxa uu u reebtay haba yaraatee ma jirto famil Faldaro. Isma qabaanuu dhahay, 15 sanuu dhahay dhul madow ma arkin, waa u dhaaran karaa inaan arka ka yaqiiqsoodaa. Wax uu u reebtay haba yaraatee ma jirto ninkii Siciid Serbiya ahaa familkii Rashka weliba Istaahil runtii oo hadda akawnadooda ay qalqal ku jiraanoo runtii halistooda ay iska badan tahay. Waxa uu u reebtay haba yaraatee ma jirto, dhulkuu ka taagay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Waxa uu sheegay inay Rashka weliba Istaahil aysan isqabin oo xaaraan ay iskula joogaan. Si lamid ah karbaash kale ayuu ugu daray oo u raacsiiyey. Arrimahaasi oo dhan aynu eegi doonaa. Saaxibel, soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya dhammaantina, saaxibel sheegareeya dhammaantina, saaxibel la wadaaga asxaabtina, saaxibel muuqaalka uu meel fogn u gaaro. Aad mahadsantiin. Ninkii Siciid Serbiya ahaa waxa uu dhulka ka taagay Istaahil oo uu karbaashay. Waxa uu u reebtayna haba yaraatee ma jirto. Karbaash xalaal ah ayuuna u qoray. Inaysan isqabin uu sheegay, wax walba waa uu ka sheegay ee uu afkiisa soo qaban kari. Bal saaxiibayaal, Rashkii weliba Istaahil oo hadda akawnadoodii hawada ka maqan, maxaa xog aynu ka helnaa? Ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan kadib saaxiib la soo laaban doonaa.
Dhibaata ii imaada walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan. Dhibaatadaas oo dhan aytuu ii geystay weli isii caynayaan. Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live martaa soo furto, reportyo iga gudbinayaan, livetii bay iga xirayaan. Da'yar waaye ay leeyihiin, anuu da'yar ahayn oo qof weyn ah. Marmarka qaar booliska Jarmalkane inaan xanuunsanahay ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, igu dacweeyeen. Dacwadabaa igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay media aan ku nafisi lahaa ayadoo dhibkaas dhan ii geystaa weli media TikTok ku jira. Marka inaan soo dal rabo, istaga nafisa aan rabana, way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan. Maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Ani ninkaa ifur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan la dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfuray.
Asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri, Style waa furay. Weliba ninta hadduu naagta furaya, private buu ku furaa, reerteedii shalay uta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahayo heblaayo waa furay. Yacni aniga oo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta iska fura isdhahay, xumaan aana filanayn, haddana iyo tacdiye lay deystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo, caydii iyo dhibaatadii riboorti, haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinimo aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo, laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay lixow, ani waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadka inuu iga qabto. Saasee taa maalin walba leefafa ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyadan waa laba beri. Maanta nin, maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Dhibaatada ii geysateen ayaa iiga badan, ma fahante? Aniga gabar Liibiya soo martaa ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibka ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin. Wax badan oo leytaysta baa jiro, idinka ma dareemi kartiin. Keliya waa ay caynaysiin, keliya waa ay dhibaateynaysiin, keliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri, dadkan inay caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba ay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta taba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu leef soo dalo, dee joosta asagaa iska leh. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi u dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Hadduu salaad waayo, hadduu nolosha ka dhaco, balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahayga abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaya. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadeyso kuma lihid, ma fahante? Miidiyahanay soo qoftan soo dalay dhinac buu uga jiraa. Hadday adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa ista jiraa, dad waxaa ista jira adoo waxbaba ka haleynba dhibaato u geysan iska kaa dhibsanaa baa jira, moogtahay? Ooba na isku nacayaba tanaa iga soo booda ku dhahaa waxaa ka halaysanayana jirin, aqoonna aadna u lahayn. Otay qoftan haddaad dhibsatay, ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay? Ma iska dhaaftid? Adiga maxaa u daawanay? Maxaa u caynay? Maxaa inta live soo furat u aflagaadeynay? Walaahi bilaahi talaahi, aniga uquba baa i haysato. Media dad badan baa ku jiro, laakiin aniga sidii layla dhaqmay Soomaalidan igula dhaqmaan loolama dhaqmo. Soomaali badan oo media ku jira way jiraan, laakiin aniga too much bay igu yihiin Soomaalida, too much, zaaid bay igu yihiin. Dadkii caynaayo, dadkii dhibaateynayo, dadka sawiradeedii bay isticmaalayaan. Waxaan ku dhahaa way soo saaranayaan, way caynayaan. Qol see subaxdii usoo furtaan ilaa dalabta qol baa u furan, dad baa caynaayo iyagoo sawiradeeda wataan. Taas waxaaba taaga daran buu ida dacweynayaan. Wadantii taga noolaan jiray qurbihii, wadanta Soomaaliya haddaa kasoo tago rafaad soo mara, xataa qurbaha imaade tagama noolaan tiri. Macnaha aniga walaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa dadkan dhibaatada ii teysanayaan, uqubaday ii teysanayaan, maalintii aaqara inuu Ilaahay uu iigu shafeeco qaado, ma fahanti? Aan Ilaahay ka baryayaa walaahi, mana cafinayo dadkii dhibaateynayo. Aaqariya adduunna waa u haystaa. Islaamo waaweyn oo habre ah oo laga yaabo inay caruuro guriga u joogaan ee ilmo dhaleen oo hooyooyina baa intee niman cabtooy qol soo furtaan. Ilaa nin fiican oo diini yaqaano oo shaqo ka dhacdo oo dan leh, gabar masaatiina ma caynayo, xataa hadday xun tahay ma aflagaadeenayo. Qofta hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, hadduu xun yahana Ilaahay buu u xun yahay, Ilaahay buu maaragta la xisaabtamaya. Hadduu fiican yahana dee isagaa u anfacaysaa. Laakiin adoo nin weyn ah oo nin raga isku tilmaamaya inaad inta qol soo furato, habro soo saarato, naaga daalan oo waaweyn, ilaa naaga ay cayna waa naaga waaweyn, gabdha yaryar ma aha, waa dad waaweyn oo niman soo guursada ama la qabo ama caruur haystaan. Ma rabaan ayta maanta caruurtooda, ilmahooda waaweynaaday in la caayo, qolo laga soo furto, saa loo aflagaadeeyo ma rabaan. Hadda islaamahaas nin nimantii nintiiba intay u qabsadaan, ninbay intay u qabsadaan leef soo furtay bay u caynayaan ee tarbaheyga islaanta xuntaa oo tarbaha weyn, istaahil tarba weyn, nin bay ahaan jirta, naag ma ahane. Qaleyntii Jarmal cusub maysa waa ninay ahaan jirtee. Balaayada habarta xuntaa oo tarbaha weyn oo 40 jirta waxay sheegayaan dhagaha uma roona haddaad dhegeysato. Walaahi abuu, ani waa dhibanahay, aniga waa dhibanahay, ani waxaa sameeya ma aqaan. Ani Liibiya soo maray, waa soo rafaaday, tahriibaa soo maray, dhibaataa soo maray. Maanta waa dareemi kartaa qof qurbo imaaday ee tahriib ku soo maray, waa dareemi kartaa qof gabar kaligeeda oo waalidkeeda familkeeda kasoo tagtay oo wadan shisheeyo tahriib Liibiya weliba soo martay, dhibaataday la kulmi karta waa dareemi kartaa.
Inaa inta ta sheegay marab, laakiin wax walbay la kulmi kartaa, dhibaato walbaa loo deysan karaa, waa la jirdili karaa, waa la kufsan karaa, wax walbaa loo deysan karaa, dhibaato oo dhan aa ku dhici karto, si mastaxaysan baa loo dhaawici karaa. Waalidkeed bay kasoo tagtay, wadan shisheeye imaaday, wadantii waa igu dhib, waa igu dacweeyeen, ayatii waa i caynayaan, miidii taga ma jiri karo. Walaahi luxuu dhibaata heest, laakiin dadka Ilaahay ay qabto, Ilaahayna ay xaqa ha tuso dadkii dhibaateenaya ay daba socdaan. Qalbi ahaana u ooynaya walaahi.
Horta Istaahiley, tanaa dadku
Mida kale, boolista Germany walaahi ama dowladda Yurub hadday ogaa lahaayeen, ani aytaa dacwe iga gudbiye, laakiin hadday ogaa lahaayeen miidiyahan aan ku jiro dadkan Soomaaliyeed ee i caynaayo, i dhibaateynayo, tahriib tarfaadtaa kusoo maray, hadday ogaa lahayd maaragta, walaahi bilaahi talaahi aniga ayaaba bilad laysii lahay, ma fahante? Laakiin cid i dareemi karta walaa maanta luuqad ma aqaani. Dadkan hadda waa dacweylahay, sawiradeeda wado, dadkan ay dhibaateynayo. Qofka biniaadamka haddaa rabta block, haddaa rabta leeftiisa report, no problem, laakiin qoftii sawirtiisa inaa inta soo qaadatid, aa caysid, aa maantana ku socotid, aa maanta dhan falanqaysid, waa qalad, ma fahante? Walaahi ani aqriya adduun ma cafinaya dadkan.
Istaahiley, waxaan rabaa inaan
Aqriya adduun ma cafinaya. Anaa haddaa xumaan sameeyo iyo haddaa masquul ku taadiyaa soo duubo anoo leef ku jiro, ama haddaa nin ifuray aan maaragtay aan buumadeeda urso dhaho, iyo haddaan aniga maaragtay nin ifuro waa salaanaa ka qaada, waa la hadla aan dhaho, joosta anaa istale. Haddaa maanta nin ifuray aa macnaha lasii socdane, Ilaahay baa igula xisaabtamaya maalintii aakhiro. Idinta xisaab iguma lihidiin, idintii inay aflagaadaysan iguma lihidiin, idintii inaad jirkayga iyo darbahayga caysin iguma lihidiin, idintii qaliinaa Jarmal ku talay anoo naaga qaliintase aan caafimaad u talay inaa sheetada u bedeshiin. Nin bay ahaan jirtay oo qaliinku waxay u dashay ikus baa laga jaro, ninay ahaan jirta naagay isku bedeshay, inaa iga dhigtiin waa tef, inaa sawiradeeda soo qaadatiin waa tef, inaa caysiin waa tef. Diinta Muslimka waxay qabtaa qofta hadduu xataa wado qaldan ku socdo inaa waaniso, inaa u nasteexayso, laakiin diinta ma qabto qofta cirdigiisa inaad ku xadgudubto, inaa caydo, inuu soo Ilaahay ku abuur uu aflagaadayso, inaad jirtiisa wax ka sheegtid, inaad dhibaataysid, inaad sawiradeeda soo qaadatid, leeftaada aa saaratid, caysid, diinta ma qabto, ma fahante? Laakiin walaahi anaa aqriya adduun ma cafinayo dadkan. Walaahi dadkan way dhimanayaan, ma fahantay? Adduunyada saan uma sii joogayaan, adduunyadana cid ku waareysa male. Haddii adduunyada lagu waari lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.